Labada musharax ee isku sidkan ee kala ahaa Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale Xuseen Ibraahin Askar oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigeen cududooda taageero, iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ololihiisa. Musharaxiintan iyo taageerayaashooda ayaa dabaaldega kasoo bilaabay qaar ka mid a xaafadaha Hargeysa, waxaana ay markii dambe isugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa, waxaana ay u mahad celiyeen taageerayaashooda sida mugga leh halkan isugu soo baxay.
Astaanteedu wataa, ha ilaawina, diigga Maroodijeex baanahay, waa diigga xaqa ku addima, aniguna xaqan ku addimi doonaa biidni Illah. Aad baad u mahadsantiin. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee goobtan soo buuxdhaafiyey kuna muujiyey taageeradooda iyo cududooda ay xisbiga u hayaan iyo musharaxiintooda. Astaanteeda waad aragtaan, waa diig xaqa ku addima. Aniguna waxaan insha Allah u taaganaya inaan xaqa ku addimi doono guriga baarlamaanka gudihiisa oon u shaqayn doono siduu sharcigu u shaqeeyo. Sharciga astaanteedu waad aragtaan, siduu sharcigu u shaqeeyo oo uu u sinaado qof kasta oo muwaadini.
100 jeer ma qabatid, marka in yar baa ka hadha hinjiyaan leeyahay. Waa maalinta ballanteennu waa 31-ka Mey iyo idinkoo codkiina noogu deeqa, rag iyo dumarba, dhallinyaro, hooyooyin, meel kastaad joogtaanba. Maanta taasi waxay tusaale u tahay waxaa halkaa jooga waad aragtaan, dhinac walba way joogaan dhallinyaradu. Xalay may seexan, aad bay isu soo xilqaameen. Waan ka xumahay, waan xabeebsanahay, shucuurteeda ma qiyaasi karo. Aad baan u hadlayey ilaa wiiggan oo dhanba oo aan taageerayaasheeda ugu mahadnaqayey. Taasina waa midaan mar walba qalbigayga aan ka ba'aynin oo aan ogsoonahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaannu goobtan ka weyn ku kulmi doonno maalinta aanu soo baxno, aanu halkaa ku dabaaldegi doonno annagoo faraxsan iyo iyagoo faraxsan oo ayaguna arkayaan tacabkoodii inaannu khasaarin oo dadkii ay ku tabceen inay soo saareen. Annagana waajibkayagu waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, markaannu soo baxno in dadkaasi wixii ay nooga baahnaayeen ee baahiyahooda ahaa inaannu u qabanno, hadday tahay xagga dawladda hoose, gaar ahaan anigu aan u sharaxanahay dawladda hoose. Soo qayb galay maanta munaasabaddan isu soo baxa ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ugu horreeya guddoomiyuhu. Waxaan kaloo si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarka ah ee ilaa intii ay bilaabmatay hawshan aanu wadnaa i garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa midaan idiin ogsoonahay, xabeebtaasi waxa aan ku xabeebtay waa sidaan idinku mahad celinayey, laakiin waan ku faraxsanahay. Waxaan u taaganahay musharax golaha deegaanka haddii Ilaahay ka dhigo. Astaantaydu waa 103 ama 103. Ujeeddada ugu weyn ee aan isu soo taagana waxa weeyaan isbeddel. So isbeddel uma baahnin, Hargeysa isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkaasi waxay ku jirtaa qof waloo inaga midaba. Marka waxaan idinku boorinayaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.